Sacadan jeclo markaliya video kale channelka dadku cusub tahay subscribe saar. Haddaan dis joogtan aad aad baan nagu soo soo dhawo kala dad welidaas oo channelka subscribe saar, fadlan channelka subscribe saar, videoga like saar. Haddaad daawanaysid inta maxaa like ula baqayla like saar. Maanta videoan ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay, wallah waa la waashay, wallah Soomaali waa la wallahi billah waraa reerihiis qabay iyo dhulkii waa waasheenba dabadeed waa la waashay mamaan. Bal videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay Amiire iyo xaajigayga. Maalmeero dhaweyd baa sheeko yaroo jirta, laakiin waxaaba lasoo saaray cod la isku duubo banaanka lasoo dhig. Markaas anigu waxaan isiri codkaas labada qof oo qof ah unbaa banaanka soo dhigay, qof saddexaad maaha, ma jiraba de xageeba qofka saddexaad. Weliba waxaa u badan tahay inuu codkaas banaanka soo dhigay ninku, naagta maaha, ninku inuu soo dhigo codkaas banaanka u badan tahay. Bal codkaasaan dhegeysanaynaa, fikirkeena wuxuu waa cod, wax kale video maaha, ma fahan? Bal aan dhegeysanay.
Aabahayaa wacaa toofa uu kalbaxa, aabahayaa wacaa toofa uu kalbaxa. Cunugaaneti ani intaa joogaa, qurbaa joogaa, 200 inaa wax tarayni. Ani Afrika ma joogo, dadka dhan way ogyihiin. Maanti aa gurigiisa iyo wixiisa aa bixinooyo toosa cunugaana biilka soo dhiyaysaa ama ma sheeganaysid. Dhagahaa si fiican u fur. 200 maalinta beriya maalinta lacagta laguso dira waxtaa waa laga jira, waa kusoo noqonaysaa. Makuu baahna 200, makaaga baahna haddaa lacagtiisa toos soo dhiibayn.
Macnaha waxay leedahay cunuga lacagtiisa soo dhiib. Hoose nin Soomaali gabadh hadduu furo, caruurtana waa la furaa, taas qof walbaa iska og, ma fahamtay? Laakiin ninku wuxuuba go-aansado inuu 200 bixiyo. Kaas waaba roon yahay Amiira wala aniga waa ila roon yahay kaas, ma fahamtay? Kaa 200 bixinaayo ani waa ila roon yahay, qaaran wax bixinaa jira, ma fahamtay? Marka 200 bixinayadna 200 in ka badan bay iyay go-aansanaysaa, ma fahamtay? Bal hawada.
Sheeganaysid asna beri muku sheeganaya noocaagoo kale. Fucking horta wixiis iska soo bixi. Uf dha uf inacalka haddana maaragta waa kana waa liisoo qoraya lacaga ku taala waa beri way kuusoo noqonaysaa, ha ka cabsane. Haddaa lacagtii soo dhamaystiri weysid bisha koo waay beri, haddaa lacagtii soo dhamaystiri weysid bes waay markaas seete hooyada aabahaga wacaa lacagta masoo timaan.
Marka lacag horo inta ka badan uu siinaya umalayna, markuu lacagta inta ka badan siinaya wixii wax laga jaray, iyadna waxay leedahay haddaa inta ka jartay intan waa lagu soo celinaa, bartaa soo dhigtay waa lagugu soo celinaa, wixii kusoo dirtana waa lagaga jara, waa lagugu soo celinaa. Ayadana laa inay lacagta inta kasoo badisaa. Horta qurbaha markuu qofku qurbanacadka la joogo iyo marka Afrika la joogo isku maahan. Iyadoo xagga hadda joogto waa Aasiya. Marka 200 aniga wax ma ii taraysee, waa inaa iga biirso ay taagan tahay, iga biiri waayo, ma fahamtay? Laakiin codadkan waxa soo sii daayay wiilka, codadkan waxa soo sii daayay wiilka, iyada ma soo sii dayin, ma fahamtay? Asaga waayo wadan wadaba.
Mastira ma soo dira mise cunugaada ma sheeganaysid, ma fahamti? Ammaanka balaarnaa siinaysaa inaad ku nool aa ku daalaaweyn aad kafro yaa fartaa dabada kugu jirto anaa baayo masoo dhehaysid balan waayo. Waan kusoo cadaynaa banaanka haddaa maad soo dhiibi weysid inaad soo fadhiisto aa waxaa dhahaa ma dhalin ninkaaseti, biilna ma siiyo, waxna ma siiyo. Ammaanka balaarnaa sii markaas haddaa soo dhigid xataa maaysan haddaa ku qortaa sankaaga ma ahan sanka aa kaa jabay adig da sheegaysaayo waxaad u dir haddaad.
Horta wallahi san waa ceeb, sidan waa ceeb, waa ceeb, ceeb intay dhaaftay ceebayaal dhashay, ma fahan? Tan waxaan oo kale waa ceeb. Dadkii isqabay hadday codadkii iska duubaan banaanka soo dhigayaan, caruurta ay dhaldhaleenna marka mustaqbal maxay u reebeen? Anu waa yaabanahay. Codkan qofka soo sii daaya wallahi aad iyo aad buu qaldeen. Hadday ayada taana waa qaldanta, hadda asaga yahayn waaba kasii qaldeen, ma fahanti? Mas-uuliyad dhan qof codkaas soo sii daaya mas-uuliyad dhan ma qaadi karo, ma fahanti? Waxa iyaga isku haysteen ee goonida ayaga dhex taalaa, laakiin social mediaha in wixii la keeno walaa aada ugu dhib badan tahay. Bal imarkaa feeri, ilmihiyaa meel kasta lagu soo qoraa, meel kasta ilmihiiyaa yaala, meel kasta isagaa lagu hadlaaya, waa dhib. Marka inaa waxa ayaga is yidhaahdeen dhexdooda biilka ilmahooga isku goynayaan, wuxuu u siinaya ina iska qaat. Haddii uu waxa uu ku yiri inay biirta, haddii uu biir waa inay khalaas aligooda carruur la iska korsanaya inay iska korsto, taasaa dhiba. Laakiin waxa dhibaatada ka taagan tahay iyadiyaa aana asaguna wuxuu rabaa inuu uga aarsado in codadkeyga uu dhug soo geliyo. Sheekadu waa saas, ayadaa caana, waa la wada yaqaanaa buu leeyahay, codkeyga ay duubta anigana qaadaa, social media soo gelina, inta iyadaba soo gelin kahor aana soo gelinin. Wallahi san yaa is aaminaya mise waa dadkii isguursan lahaa iska hor joogsanaysa, ma is aaminayaanbe. Balamada cod.
Barya ma aha tan maalintaad dhiib maaragtay waxaa cunugan kugu leeyahay inaad dhiibtid maantaasaa arkaysaa toos maaragtay aad dadku wajiga ugu qarinaysaa toos wicilnimadaa maaragtay khariisnimadaa kulli banaanka soo bandhiga.
Maalintaad diidid cunuganeeti ya inaad biilkiisa soo fi oo soo siisid bishaana, maalintaad diidid social media ka dhex arkaysaa, balan waay, ma diidino.
Horta gabadh markay xanaaqo itaal kale ma lahan, itaal kale ay leedahay ma jirto, intaas basa itaalkeyga ah. Marka inaad ka xanqaadid oo aadna codkeyga dad youtuberada aad usii dirdirto oo meel soo gelisid, dhibaatadu waa taas, dhibaatada weyni waa taas. Laakiin gabadh markay xanaaqdo waxyaabaha qaar waa iska yiraadin, dhib malahan. Laakiin waxaa ugu sii dhib badan dad iyagoo isqabay wax isku haysteen social media keenaya. Dhibaatada taas waaye, taasaaba wax aada laga maskaxdaada qaadan karin. Marka codkan aad social media keenteen, berri mustaqbalka markuu ilmihiina weyna codkan uu dhageysto, biilkiisa in la isku haystayba markuu arko hawada hawada.
Lacagtiis masoo dirays maahano? Okay, ma diidays, ma diidino? Okay, waay, waa arkaysaa.
Waxaan marka waa qoraallo waxyaabo soo qorqoray, ma fahanti? Videoga sawir ahaan baa waxna loo soo qorqoray, macnaha lacagtii igu soo celisay, maxay aniga, maxay sheeko saas ah. Marka waa Instagram, waa Instagramkiisii maa lasoo dhigay oo waxaan asaga soo fasaxay. Ana waxay u badan tahay inaan asaga soo fasaxay. Iyadoo hadday codkan soo sii dayn lahayd ma soo sii deynaysaba dee, ma fahanti? Qofba ma isla jecla xumaan, ma soo sii deyna. Laakiin waxaa umalaynayaa codkayga wax soo sii daya waa asaga. Waa sidan, sidaa laysku dhaamo, waa haddee toolo sidan sidaa laysku dhaamo. Waxaan ceeb waay, khalaas, ceebinta ka badan naga badhegeysan karin. Waxyaabaha ay waxyaaba ka darana laysku haystay, laakiin wax walba inta la qarinayo qurux badiyo, ma fahanti? Xaarka haddii la faahfaago ma fiicno. Marka waxaan wax fiican ma waa YouTube qaba maanta furo, wax kasta Amiire, Amiire, codkayga Amiire, cod duuban, cod duuban, TikTok dhan cod duuban iyo qaylaa qabsata. Videoga intaasaa rabay inaa uga hadla. Socodteeda daawatanaad aad ba umahadsantihiin. Video ku xigta intaa ku kulma, macnaha video sii share gare, like, comment dhe. Aad iyo aad ba umahadsantay inta waqtigaaga qaaliga ku lumisay. Ciao ciao.